Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag ee aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag SNTV London mar waxaan kusoo qaadanaa, yani adii soo xulnaa, adii soo qornaa qodobo isleenahay aad baad uga faa'iidaysanaysaan. Xalqadan ama qaybtan, daawadayaal, caawa aan u bixinay Waayo Arag iyo aragtida suxufiga, oo hore aan suxufiyiil aan usoo fadhiisin halkan aad la socotaan waaweyn aad garanaysaan, yani kuwa kalena aan sugi doono inay kasoo qayb galaan halkan ay yimaadaan. Caawa halkan marti waxaa noogu ah Faysal Cabdulaahi Abroone, weriye suxufi Kalsan ka tirsan ee jeediya barnaamijka la yidhaahdo Dhabka Hadal. Aniga aadaan u jeclahay ereyga, yani erey bixinta Dhabka Hadal baa la yidhaha. Faysal Kalsan buu ka tirsan yahay, Faysal Cabdulaahi Abroone. Waa barnaamijyo xiise leh. Caawa halkan buu noogu yimid inuu ka qayb qaato Waayo Arag iyo aragtida suxufiga iyo Soomaalida cusub. Saaxiibkay, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Aweys saaxiib, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaaga qiimaha leh, aragtida suxufiga aad ugu magac dartay, iyo bahda SNTV dhammaan aad baan idinkaga mahadcelinayaa fursaddan qaaliga ah ee dabcan aad caawa igu casuuntay.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa kaa filayey maadaama weriye weynaada wey laba weriye isla fadhisa anyway. Daawada caawada sida waxaan malay aad baa uga hadli doontaa caawa. Runtii aniga iyo Faysal caawa waxaan jeclaan lahayn, ama asiga oo jeclaan lahay, inuu ka hadlo yani erey qadarin mudan, erey nagu weyn kulligeen, daawadayaal, runtii aynu wada jecelnahay. Waa maxay ereygaas? Waa qaran. Waa maxay qaran? Waa maxay qarannimo? Yaa jallaafeeyo? Caqabadaha iyo wixii lamid caawa waa ka bagan doonaa. Ugu horreyntii waxaan jeclaan lahayn marka ha dhowdina, yani dabcan hobolada Waa Beri waxay ka yidhahdaan waa dhegeysan doonaa, waa maqli doonaa aniga saaxiibkii, idinkana la dhegeysan doontaan. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, saaxiibka, adiga su'aal kuma weydii karo, laakiin waa iska hadlayna, waa sheekaysana cawada ani adiga. Waa maxay qaran sideedaba?
Waa hagaag. Mar labaad haddaan kuu mahad celiye, Aweys, run ahaantii qaran marka laga hadlayo waa weedh aada u qara weyn run ahaantii, balse waxaanu caawa ku sameynayna dulkaxaadin ama waxaynu bulshada usoo habaynaa qaybo ka mid a qaranka waxa uu yahay. Qaran marka laga hadlayo waxaa loo kala saaraa saddex haykal ama saddex rukun ayuu qaranku ku taagan yahay. Rukunka koowaad waa dowladnimada, ka labaadna waa dadka, kan saddexaadna waa dalka. Haddaba saddexdaasi rukun ee dowladda iyo dadka iyo dalka ayaa mid walibana waxay leedahay tafaasiil iyo faaqidaad dheeri ah. Marka waxaan isku daynaa inaynu, sida hore u sheegay, aynu barnaamijkeena aanu soo koobno. Dowladnimo marka laga hadlayo waxa weeyaan adduunka waxaa ka jira urursanaan iyo nidaam iyo haykal iyo ifafaale iyo mashaariic iyo saldhigyo iyo shuruuc dabra, intaaba ayaa dowladnimada horta waxay u tahay buddhig u tahay. Dadka marka laga hadlayana, dee adduunyada dadka marka la qeexayo siyaabo fara badan ayaa loo qeexaa.
Ereyga qaranna.
Maye, dad baan sheegayaa. Qaran Saddexdii rukun baan kala sheegayaa.
Dadka, sorry, dadka. Rukunka taabata waa
Rukunka labaad oo dadka ah. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho guun ah. Duufaanka guurkii Nebi Nuux calayhi salaam kadib waxaa la sheegaa inay yihiin dad qayb ka ahaa ummadaha ama shucuubta meesha maanta ay yaallaan jugraafi ahaan ilaa waqtigaa yaallay.
Maasha
Waa dad caalamka ku leh xadaarad iyo magac aada u soo jireen ahaa. Dalkaa kuu soo haray oo rukunka saddexaad oo qarannimadu ay ku fadhidaa ah. Dalka ama dalalka Soomaaliyeed baan oran karaa anigu, dalalka Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya 1884-kii shirkii Berliin ka dhacay kadib, 1887-kii shirkii Brussels ka dhacay lagu qaybsaday quruumaha Africa iyo Asia iyo Koonfurta America. Waxaa Soomaaliya u helay saami saddex quwadood oo markaa jiray oo ay kala ahaayeen Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxaa saami sugo kasii ahaa qalintuurkii halkaa ka dhacay boqorkii Minilig ee markaasi dowladda Etoobiya markaa maamulayay, oo isagana naawilayay in la siiyo qeybaha Soomaaliyeed ee wixii ka hooseeya webiga Mansa loo yaqaano ee dhaca ilaa iyo Jabuuti, dhinaca kalena dhaca ilaa iyo magaalada loo yaqaano Mooyaale, dhulka intaa la eg oo maanta loo yaqaano Ogadenia ama Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida nooc doona ha ahaadee, oo ay ku nool yihiin 15 milyan oo qof oo Soomaali ah Ayaa iyadana qayb ka ahayd mataqaanaa qaybintaasi. Marka qarannimo, marka iyadana markaa aan kusii dabaqo qaranka, maadaama aanu nidhi qaran saddexdaa haykal buu ka kooban yahay, qarannimaduna iyadana waxay tahay iyo faa'iidaday bulshada u leedahay iyo nuxurka iyo dhadhankay leedahayna waan u iman doonaa.
Waata daawadayaal, waxaan u malinayaa si cilmiyeysan oo yani ayuu maanta ama caawa u qeexay Faysal. Runtii qaamuuska markaad furtaan ama English language ama German ama Talyaani ama France ama Carabi, ay qaamuus markaad furtiin, waa sida asiga hadda walaalkay ama saaxiibkay uu u qeexay. Qaran yani waxaa loo yaqaanaa yani dad iyo dal iyo dhul iyo sharcigiisa iyo dowladnimadiisa, wixii saddex rukun oo u kala qaaday marka oo cilmiyeysan. Runtii waana duruusta ayna filayno de ummad badana waxaa ka warhayn in halkan yani SNTV aynu u nahay ummadda inaynu wax barnaa, aynu usoo bandhignaa, ka faa'iidaysnaa shakhsiyaadka. Barnaamijkan aynu ugu magac daray ii sheeg Waayo Arag qaybtiisa show, Waayo Arag Show, qaybta aragtida suxufiga aan sugu dad kaloo suxufiyiin kale halkan ay soo fadhiisan doonaan, ayagana afkaartooda ka dhiibin doonaan. Caawa halka martina uu nagu yahay Faysal. Waxaan wixii yani haddii aad doonaysaan inaad kasoo qayb gashaan, fadlan email kasta shaashada uu wareeganaya awaasuga@hotmail.com soo qoro, ama halkaa le noogu kaalay le idinkoo socda le waa idinku soo dhaweynaynaa le waay saas le waa tahay. Su-aasha labaad runtii waa sheekaysananaya asiga marka barnaamijka saa iskale aniga ma lihi. Waa tahay qarannimo markaas ereyga qarannimo wuxuu ka yimid qaran, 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 qaran waa Soomaali, Soomaalinimo. Nimada waxay aasaastaa xagga naxwaha af Soomaaliga waa suffix ama waa dib kaab baa la yidhaah. Ereyada markay nimo gadaal ka raacdo magac bay dhistaa, ahaanshay dhistaa. Marka bal noogu soo celi marka soomaalinimo iyo qarannimo waa maxay, yani relationka xiriirka u dhexeeya?
Waa hagaag. Haddaan kusoo noqdo su-aasha labaad, maadaama aynu qaran ka hadalnay, waa maxay qarannimo? Saad sheegtay, ereyga nimo dambe ee kaabka ah waa tilmaan, waxbuu tilmaamayaa.
Very good.
Marka yaa qaran ah weeyaan? Qaran markaynu noqo ka hadalnay qarannimo, dee Ilaahay qarannimo horta wuyna siiya haddaynu soomaali oo qaruumaha caalamka ka jira ayaynu ka mid nahay. Marka qaranku isaguna waxa uu leeyahay waxa loo yaqaanaa halbowlo u furnaan ama isnaasnuujin. Soomaaligii ayaa marka uu tafaasiil laga sii bixiyo oo soomaalinimadii ama soomaaliyahankii, waxay dadku yidhahdaan wadani, laakiin anigu waxaan adeegsadaa kelmadda soomaaliyahan.
Ma Soomaaliyahan baad adeegsataa?
Anu soomaaliyahan baan adeegsadaa.
halka Soomaalinimo aad ka adeegsanaysa.
Soomaalinimo meeshaan ka adeegsadaa, soomaaliyahan baan adeegsadaa, sababtoo ah qofka marka uu la qeexayo waa inuu waxa uu yahay ay kasoo muuqdaan. Ruux soomaaligu marka waxa weeyaan waa inuu helo soomaalinimadii, waa inay qofkii ka muuqato. Ko aasaarta ama waxyaabaha sababaya inay qof soomaalinimada ka muuqato oo uu ku sifoobo soomaaliyahan waxaa kow ka ah inuu yahay qof dhaqanka iyo hiddaha iyo asluubta iyo soomaalinimadu ay u tahay buddhig noloshiisa. Qofku inuu ku faano, marka aad baanayso waxaa lagu baanaa waxa aad tahay ee aad asaagaa dheer tahay. Waxaad leedahay asluub lagu barbaariyo ama lagu kubciyo qalbiyada ama maskaxda bulshada Soomaaliyeed. Waxaad leedahay halyeeyo aad ku dhaadato. Waxaad leedahay deegaano iyo jugraafi ay ku aasan yihiin dadkii maanta nolosha iyo naruurada aan haysanayna soo gaarsiiyey. Waxaad leedahay af guun ah oo ka mid ah saddexda af ee adduunka ugu fac weyn. Waxaasoo dhan waxaa jamacsanayo soomaaliyahannimada, iyadoo isii dheer tahay tafaasiil kaloo dheer aan kasoo bixin doono mar kale haddii la yidhaahdo. Marka aan usoo noqdo qarankii, qarannimadii aan usoo noqdo, qarannimadii markaa maadaama aanu nidhi waxyaabo badan oo asaageen aynu kaga duwannahay ayay qarannimadeennu qeexaysaa, waxaana kow ka ah soomaaliyahannimadu inaad qaran tahay. Marka taasaan iyadana insha Allah aanu.
Waa tahay, inkastoo yani qarannimadu ay ka weyn tahay. Oho, su-aal kale soo oo heer sare ah, laakiin hadday ugu soo dhaqaalaha marka barnaamijka hadda iskala cawaana iska wato heeskiina noo dambeeya. Waa beri waxay ka yidhaha qarannimadan waa arki ama qaranka waxay ka yidhaha waa arki doonaa. Yaa weyn Soomaalinimada iyo qarannimada, yaa weyn?
Qarannimadu waa tilmaanta aad gooni u leedahay. Adoo Soomaali ah, waxaa jira dad Soomaalida jaalla ah ama Soomaalida ku daaban. Dadkaasi iyo adiga waxaa idinkala saafaya waa qarannimada.
Very good.
Dad waxaa jirta aad ood wadaag tihiin, dad waxaa jira aynu dhaqan wadaagnahay, dad waxaa jiro aynu waxa loo yaqaano yacni udubka ama dhig wadaag aynu nahay.
Sax.
Dadkaas oo dhan waan sheegi doonaa kuway yihiin. Dadkaa marka iyo adiga waxaa idinkala saafaya, idinkala saaraya waa qarannimada.
Very good. Daawadayaal, waa dhegeysanayna caawa yani heer sare hab cilmiyeysan. Weli ere bixinta uu adeegsanayo Faysal runtii. Weliba Faysal waxaan aad u jeclaaday ere bixintaada. Ere bixinta qaarkeed halka caawa uu ka adeegsanayo waxa weeye muddo dhagahayna kuma dhicin, ma maqlin. Waxaan jeclaanay marka heeskii qaranka, heeskii hobolada Waabari.
Masha Allah.
Waxay ka yidhaahdeen abwaanka muxuu ka yidhi qaran, hobolada waxay ku luqeeyeen qaran. Waxaan codsanaynaa bal muuqaalka inaad noo cayaartaan. Faysalow, si fiican u
Qarnigaanan joogno mana qabataa kala qaybsanaano, qeyrkeena qasadkiisa wuu gaaray, qoloqolo waa inaan ka quusanaa.
Waa la soo maray iyo qaxar kuleele, qayluu ka qaadi waaye, qarannimadu hawaarte hawaarte.
Qarnigaanan joogno mana qabataa kala qaybsanaano, qeyrkeena qasadiisa wuu gaaray, qoloqolo waa inaan ka quusanaa.
Mise waa la soo maray iyo qaxar kuleele, qayluu ka qaadi waaye, qarannimadu hawaarte hawaarte.
Qaab inaanu qodanaa nala qumane, khayraadka dalkeena qalooca ka dhaaf, qoom qiima kalaanahay qaaradaha adduunkee. Qaab inaanu qodanaa nala qumane, khayraadka dalkeena qalooca ka dhaaf, qoom qiima kalaanahay qaaradaha adduunkee.
Waa la soo maray iyo qaxar kuleele, qaynuunka qaadi waaye, qarannimadu hawaarte hawaarte. Waa la soo maray iyo qaxar kuleele, qaynuunka qaadi waaye, qarannimadu hawaarte hawaarte.
Waa tahay muuqaalka aanu daawanaynay heesta ee ku saabsanayd yani qaran, qarannimada Soomaaliyeed oo cabiraya abwaanka Soomaaliyeed, yani sida hadda walaalkayga u cabiraya, saaxiibka u cabiraya oo kale. Waxaan u malaynaya inaad ka bogateen oo fahamteen. Waxaa halkaa su-aashii dambe soo xigta waxay tahay marka qarannimadii runtii saa markay u jirto, ay u dhisan tahay, ay soo socotay, maxaa carqaladaynaya? Waa maxay caqabadaha yani ka horyimaada? Maxaa jallaafadeeyo? Maxaa rida? Maxaa tuura qarannimadu?
Waa su-aal kaloo iyadana aada u qaraweyn runtii. Maadaama aynu ka soo hadalnay qarannimadu inay saddex haykal oo dowlad iyo dad iyo dal ka kooban tahay, waxaan oran karayaa waxyaabaha ragaadiya ama hagaasiyaba aan idhaahdo qarannimada waxaa kow ka ah shuruucda iyo nidaamka dowladi dhigato oo aanan helin fulin. Sharci waxaa jiro degsan oo tilmaamayo ama faruuc leh sida awaamiirta loo kala qaadanayo, laakiin sharcigaasi waxaa xayndaab u ah fulin wax la yidhaahdo. Haddaynan fulin jirin, sharcigii la degsaday aan la fulin karaynin, qarannimadaasi ma sii jirayso. Maxaa marka imanaya? Markii ay hagaasto qarannimadu waxay isu beddeshaa weyd, sida neef ruqday oo kale noqonaysaa. Waxay u nuglaanaysaa marka waraabaha iyo libaaxa iyo xuurta iyo Dugaagoo dhan bayna cunaan.
Maasha Allah.
Waxaa imanaya musuq baa imanaya, waxaa imanaya eex baa imanayso, waxaa imanaya qabyaalad baa imanayso, waxaa imanaya nin raganimadii lagu tartami jiray inay meesha ka baxdo. Waxaa imanaya qof aanan haaban karaynin ama aanan fasiri karaynin qarannimadii ama aanba bili karayninba inuu soo haabto miiska ama darka siyaasadda. Maxaa imanaya marka? Soomaalida waxay tirahdaa hebel ciyaarta ninka noqo markuu soo galo wuu dhabqiyaa baa la yidhaahdaa. Waxaa imanaysa marka in la dhabqiyo qarannimadii, qarannimadiioo hagaastay oo weyd noqotay oo musuqowday oo musuq isu bedeshay. Waxaa imanaya marka in la noqdo qaran jar ka laalaado. Waxa jarka ka laalaado marka waxa weeyaan waa dowladnimadii, waa dalkii, waa dadkii. Maxaa imanaya markaa? Cadowgaagi inuu kuu soo hiliilo, nacabkaagina uu kor u kaco. Marka arrimaha ragaadiya waa ka kow. Waxyaabaha kale ee ragaadiya iyadana qarannimada waxaa ka mid ah awoodda oo si qaldan loo adeegsado. Awoodda dawliga ah ee bulshada kala hagaysay, ee askariga siinaysay mudnaantiisa, ee macalinka kaalintiisa siinaysay, ee hooyada dhallaanka dhashay iyo ama abaabinayso mujtamaca ku dhex jirtay ama ummadda u horseedaysay wanaagga, yacni iyadana siinaysay mudnaanteeda, waxaasoo dhan markay meesha ka baxaan waxay noqonaysaa xero geel wax la yidhahdo. Geelu markaa meel lagu xareeyo oo geeljiruhu meel ku xareeyo, halka kadinkee laga baxo, hasha hadday iska joogsato xoolaha kao dhan ba halkaasay taagnaanayaan, haraad iyo gaajaa ku dilaysa halkaa. Qarannimadii marka dadkii ku hoos noolaa ee dalladaasi ku hoos noolaa markay intaa ku dhacdo, waxaa imanaysa in dadkii ay iyagiis cunaan. Waayo dadkii waxay lahaayeen kaalimay kala gelayeen, nin walba kaalintiisii baa soo oodantay. Taana waxay qayb ka tahay waxyaabaha ragaadiya ama hagaasiya qarannimada. Waxaa kaloo qarannimada iyadana ka qayb ka ah, yani waxyaabaha burburiya ama ka hortaga, ismaandhaafka wax la yidhahdo. Ismaandhaafka waa cudur dilaa ku ah aragtida bulshada. Qof si wax u leh, qofna si kale wax u qaadanayo, oo waxyaabaha iyadana qarannimada burburiyo. Nin haykel dowladeed xambaarsan oo wasiir ah oo ka hadlayo idaacadda oo sheegayo qiimaha ay dowladnimadu leedahay ayaa waxaa fasiraya mid kale oo war lalintaasi ay ku timid oo si kale u dhigaya. Dabadeedna mujtamacii waxaa lagu habayaa war qaldan. Markiisu hore warka wuu saxsanaa, laakiin waa la qaldo, waa la barxay. Markii lasii barxayna bulshadii loo tabiyo, bulshadii waxa uu ku noqonayaa war sida dacarti ka qadhaadh. Waxaa imanaya marka kacdoon, waxaa imanaya qof walba inuu hiiftamo, waxaa imanaya qof walba inuu yidhahdo anaa lii jeedaa, nin walba wuxuu oranayaa mataqaanaa shalay halkaasa jooga, maanta halkaasa la keenay. Waxaasoo dhan iyo wax fara badan oo kale oo isu halboolo furan oo iyagana issii kaaba ayaa ragaadiyo qarannimada.
Ama ka hortaga ama burburiya ama dila ama godka la galo. Waa qeexidii ugu wanaagsanayd oo aan maqlo intaan idaacadaha ka shaqaynayay 10kii sano u dambeysay. Yani habka loo qeexay maanta qarannimadu, waxyaabaha qarannimada yani burburinaya soomaalinimada, yani waxa loo adeegsanayo, shaqsiga adeegsanaya, qaabka u adeegsanayo, yani waa arrin yani wax ku ool u ah intan dhegaysanayso ay ka faa'iidaysan doonaan ama ka faa'iidaysanayaan. Inaan ilaalino yani waxaa la yidhaahdo qarannimada iyo soomaalinimada, waxyaabaha yaryarka ah ee tafaya ama jallaafaya ama carqaladaynaya ama cirbadda ku duray inaan ka ilaalino. Runtii waa aad iyo aad buu yani u mahadsan yahay saaxiibkay ama walaalkay Faysal. Runtii waa Faysalo, waxaan la soconnaa
Intaadan adoo raalli aadan u gelin qodobka kaweedha soomaalinimadan doonaya inaan in yar ku laro.
Waa ku siiyey.
Soomaalinimadu lafteedu waa arrin u baahan inay dadku fahmaan si mug iyo miisaan leh inta u fadhiistaan horta inay u fahmaan. Soomaalinimadu horta waa asal, waa sooc, waa waxa loo yaqaana afka qalaad unique. Soomaaligu waa qof unique ah ama waa qof sooc ah oo dunida intaa Ilaahay ummadaha ama qowmiyadaha abuuray gooni ka dhigay. Soomaaligu waxa weeyaan waa qof isaga iyo jugraafiga uu ku nool yahay iyo himilada iyo rabitaankiisu ay isleeyihiin. Caalamka kama jirto waddan dalka iyo dadku ay isku magac yihiin.
Aan Soomaali ka ahayn.
Aan Soomaali ka ahayn. Waa nimcooyinka aynu ummadaha kala dheernahay. Dalkayga waa Soomaaliya, dadkayguna waa Soomaali. Ummadaha kugu xeeran nin walba qeex, dalka iyo dadku waa kala labo. Waa nimcooyinkaanu haysano. Labo, jugraafi ahaan dhulka aynu Ilaahay ina dhigay waa dhul ku habboon siduu inuu ku noolaan karo. Waayo horta waxaanu inaan ogaano ummad waliba oo aadamaha oo Ilaahay uu abuuray waxaa la dejiyey meel loo gaadiid yeelay noloshooda siday ugu noolaan lahaayeen. Innagu marka waxaa naloo gaadiid yeelay, gaadiid yeelid waxa weeyaan laylin in loo layliyo dadkani inay dhulkan ku noolaadaan.
Lagu exercise, tamriinaad, exercise
Haa, dhulka inay ku noolaadaan. Dhulka aynu degannahay waa dhul Ilaahay naloo tababaray.
noo tababaray.
Waxa weeyaan dhulkeenna waa gumaysidiid, dadkeennuna waa gumaysidiid, dhaqankeennuna waa gumaysidiid. Ummadda Soomaaliyeed halganka iyo soomaalinimadu way isku suntan yihiin.
Maasha Allah.
Marka soomaalinimadu ma ahan uun qofku inuu yidhaahdo Soomaali un baan ahay. Ma aha. Soomaali waa wax qarad leh, waa wax qiimo leh, waa waxaad ummadda kala dheer tahay, waa qof afkiisa hodan yahay oo dhaqankiisu hodan yahay oo hidde raadraac leh oo af guuna leh. Cabqari buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay buuni buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay abaanduuluu leeyahay, oo wuxuu leeyahay abaanwaruu leeyahay, oo wuxuu leeyahay abwaan buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay afmaal, oo wuxuu leeyahay aftahan. Kaalimahaasoo dhan oo af Soomaaliga uu leeyahay iyo kuwo kaloo badan ayaanu caalamka iyo ummadaha kala dheernahay. Laakiin waxaa muhiim ah sidii aynun u ilaashan lahayn soomaalinimada iyo qarannimada oo isnaasnuujiya.
Daawadayaal, barnaamijka Waayo Arag Show qaybtiisa aragtida saxaafiga suxufiga oo marti inoogu yahay qaybtii labaad. Qaybo badan baa soo socda. Suxufi haddaad is leedahay halkan baad soo fadhiisan kartaa, sidan oo kale ayaad yacni uga hadli kartaa, u kordhin kartaa ummadda Soomaaliyeed wixii macluumaada ood haysa. Wax kasta ka hadal, please, fadlan halkaas soo fadhiiso. Adagaa iskale barnaamijka, annagaa iskale wala ummadda waqtigii la joogo. Waa tahay, meeshaan markii lasoo fadhiisto waa taqaanaa, television baad ka shaqaysaa, saacadda saas bay isu jiraysaa, waa la socotaa.
Waa sida.
Su-aasha socota waxay tahay, Faysal, oo 26 sannadood kadib hadda if baa noo baxaya. Ifkaa waxaa u baxshay the rebirth, renaissance, harmony and justice and social development. Raalli hada Ingiriisi aan ku hadlo. Waa dib u dhalashadii haykalka cadaaladda iyo horumarka bulshada. Nuurkaa ka waran.
Waa su-aal kale oo iyadana aad iyo aad muhiim u ah. Horta anigu waxaan ka mid ahay bulshada Soomaaliyeed ee u jeel qabtay inay arkaan isbeddel dhab ah oo la taaban karo.
Maasha
Asaagay iyo inta kale Soomaaliyeed ee la mid ah ee Soomaaliyahanka aynu wada nahay, waxaynu mar walba u jeel qabnay in lagu habo waxa loo yaqaano dowladnimada iyo qiimaha ay bulshada u leedahay.
Allah,
In badan oo ila mid ah maysan helin inay dowlad ay leeyihiin ku naaloodaan. In badan oo ila mid ah waayihii iyo wakhtigii ayaa u diiday. In badan oo ila mid ah waxaa aasay oo faylasha gooyey wakhtiga adag ee ay qarannimadeennu burburtay. Waxaan odhan karaa markaan ku tilmaami karayaa arrintan maanta bilatay waa hididiiladii naxashka saarnayd ee soo toostay.
Allah,
Hididiiladii naxashka saarnayd oo soo toostay baan odhan karaa. Dowladnimada marka aad arrin doonayso inaad qeexdo, ifafaalaa jira. Ifafaalahaas wuxuu leeyahay godad laga tisqaado. Godadkaasi way muuqdaan maanta.
Allah,
Dowladnimada markaa soo noqotay ma ahan un haykalkii dowladeed ama golihii golayaashii dowladoo la dhisay. Waxa soo noolaaday waa qalbiyada shacabka.
shacab. Oh.
Shacabka Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed ama dalalka Soomaaliyeedba ku nool iyo caalamka waxay qireen inay ifafaale qurux badan oo mudh soo yidhi. Wuxuu yidhi ninkii iligdhe oo ardaaga istaag. Qof walboo Soomaaliyeed ardaaga uu soo baxay, dibadda uu soo baxay, meeshuu doonaa, gobolkuu doonaha ku noolaado, caalamka meeshuu doonaa ha joogo, awoodduu doonaa ha lahaado. Dad guurguuranayay, dad curyaamiina ayaa dibadda u soo baxay. Marka waxaad dareemi karaysaa inay bilatay wixii la oran jiray xidigii Soomaaliyeed oo dib usoo kabacayo.
Maasha Allah, haddaan kuu sii daayo ilaa cawada saabaad u fadhinaysaa, anaa ku garanaya kowdhe. Runtii waxa weeyaan waa hoosaan ka ilmeynayay intii uu qeexayay ifkaa yaro hadda noo baxaya dareenka shacabka. Waxaan soo xasuustay Shaacirka weynaa Ibraahim Xaafid Masriga ahaa, waagaan quinta elementara dhiganayay, galaaska saddexaad aan qaatay, waa xasuustaa uu lahaay: haddii ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiibu alqadar, walaa budda lilleyli an yanjali, walaa budda lilqaysi an yankasir. Waa iloobay. Haddii shacab uu nolosha doono, habeenkii soo kacaa, silsilada buu jaraa. Yani waa waxaan qaatay anoo yar baa shicirkaasaan qaatay. Araada shacab, dareenka shacabka hadda ayuu nuurka ka turjumaya. Walaalkii si fiican buu u qeexay. Waa tahay, waqti baan nahayo. Qodobka soo xiga waxa weeyaan, runtii waxaynu galaynaa marka saxaafadda, suxufiyiinta Soomaaliyeed. Qodob baa noo qoran aan u malaynaya inaad aad uga heli doonto qudhaada. Yani ka waran marka, sidee bay suxufiyiinta Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan ifka iyo nuurka iyo dib u dhiska hadda socda ee ummadda Soomaaliyeed ay dib u soo noolaatay, ay ku doonayaan noloshoodii iyo dadnimadoodii iyo dalkoodii iyo dowladnimadoodii iyo sharaftoodii inay kusoo celiyaan?
Waxaan oran kari lahaa, su-aashaad weydiisid, kaalinta suxufiyiinta ama suxufiga kaga bannaan bilitaanka ama dibudhisidda dowladnimo. Anigu horta dee iyagaan ka mid ahay oo waa mihnadeydii weeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay suxufiga inuu yahay abaabshe, tilmaame, tusmeeye, hage bulsho inuu yahay aaminsanahay.
Maasha Allah.
Suxufigu waa kan dadka marka ay hurdaan u sii diyaariyo wixii uu ku quraacin lahaa. Inta marka ay waaga baryo oo adduunyadu soo kacdo oo aad geed iyo ruux la kala garto, bini'aadanku wuxuu boobaa wax loo yaqaano xog. Qofku markuu xog helo ayuu dharaartiina meeshu doono maraa. Xogtaasi dadka diyaariya waa suxufiyiinta. Suxufigu marka waa kan anqariya bulshada, ku anqariya wanaagga, tusa ceebaha iyo godololada nolosha ay leedahay, tusa dhaliisha dowladeed, keena barwaaqada, ifafaalana ka bixiya in waddankan iyo dadkani ay qoobabka qumbo la geli doonaan. Suxufigu marna waa midi laba af leh, marna wuxuu dadka ku habaa ama uu dadka u tabiyaa warar aan la tafaqtirin oo faafreeb iyo raadraac midna aan lahayn, oo mararka qaar keeni kara inay bulshadu ishiifto oo marka dambena uu dhaco nacab iyo nacaybsho badan inuu yimaado. Marka suxufigu anigu waxaan u arkaa inuu kaalin weyn ku leeyahay bulshada ama mujtamaca uu la nool yahay. Waana sidaan sheegay, waa meesha ay kasoo burqadaan baahiyo joogto ah.
Maasha Allah.
Waa isha ay kasoo burqadaan baahiyaha joogtada ah ee bulshada doonayso. Markaa suxufigu sidaasuu bulshada dhexdeeda muhiim ugu yahay, oo waxaa lagu qeexi karaa, anigu saan isleeyahay, waa kaalinta labaad, macallinka unbaa kaga horeeya xagga abaabinta. Waa kaalinta labaad ee bulshada uu kaga jiro ayaan oran karayaa.
Maxaa loo baahan yahay suxufiga marka inaanu si heerka u gaaray iyo aragtida, maxaa loo baahan yahay suxufiga in yani loo horumariyo? Sidee baad is leedahay si uu saxaafadda u horumariyo isagana moogta?
Xaqiiqdii Waa hagaag. Xaqiiqdii waxaan oran kari lahaa, maadaama uu qaranjab inagu dhacay, suxufigii waayadii hore jiri jiray, sidaan taariikhda ama waayaha waqtiga ku hayno, waxay heli jireen aqoon bay heli jireen, waxay heli jireen habeen dhex bay heli jireen, waxay heli jireen in maskaxda iyo caqliga laga kaabo, in la siiyo mataqaanaa training la siiyo, la layli baro, in la tuso waxa wanaagsan, in la tuso hadalka uu iminka doonayo inuu yidhaahdo iyo kan berri uu oran doono, in loo kala saafo. Marka waxaa dhacday, maadaama qaranjab uu dhacay oo haykal walba uu dambas noqday, waxaa soo baxay dhalinyaro badan oo iskood isu xilqaamtay, in badan naftooda ku waayeen, in badan ku dhaawacmeen, iyagina aanan inta badan helin dadkii afmaalka ahaa ee suxufiyiinta waaweynaa ee ay role model ku ahaa ama haldoorka u ahaa ay waayeen. Misna ay dhacday meelaha qaarkood mararka qaar inaad arkayso af Soomaaligii oo uu rifan iyo lisan ku dhacay adeegsigiisii.
Rifan and listen.
Rifan iyo lisan baa ku dhacay. Yacni waxa weeye af Soomaaligii baa hagaasay. Xabashida waxay tidhaahdaa markay arkaan qof heesta ku ciyaaraya, hees bay jecel yihiin, heesaha aad u jecel dadka xabashidu. Hees ay lahaayeen baa nin baa isku dayay inuu yar qaad qaado, heestii buu ku ciyaarayaa. Waxay yidhahdeen gaamiyaa safa iyo balaal, heestii awr baa cunayay yidhahdeen, moogtahay. Marka kolka uu rifan iyo lisan ku dhaco erey bixintii, ilaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad martabadda ilaaliso, erey bixinta aad ilaaliso. Waxa aad tilmaamaysa xataa maqaam buu leeyahay. Haddaad nin madaxweyne ah ama ooridiisa tilmaamayso, haddaad tiraahdo madaxweynaha iyo naagtiisa, erey foolxun weeyaan, saxaafaddana kuma wanaagsano.
Discuss. Wax laga naxa weeye.
Ha, Haddaad damcaysid inaad qof weyn ka hadasho, waa inaad qofka weyn sheegtaa. Yani hadda ka hor nin dhalinyaro ah maalin TV aanu daawanayno wuxuu ka hadlayay naadiga Napoli oo Talyaaniga maarta Serie A-ga.
Sax.
Kolkaas wuxuu yidhi ciyaartooy ka tirsan Napoli ayaa jilibka midige waxaa ka galay buu yidhi jeex. Qof allaala qof gartaa la waayey.
Waa sax.
Marka erey bixinta marka aad doonayso qof Soomaali aad tahay, qofka Soomaaliga ah erey bixinta wuxuu ka dhex heli karayaa afkiisa hodanka ah.
Sax. Raadi raadi intaad soo dayn.
Adaa raadin karaya. Marka waxaa loo baahan yahay suxufigu in inta uusan hadal uu helo faafreeb, inuu tafatire helo.
Waa censorship waay walaal.
Haa, inuu faafreeb helo.
Absolutely.
Markuu wax qoro waa inuu helo qofuu ku tuhmayo inuu ka garaad sarreeyo.
Ha ka cabsan, u tag.
Eeg, haa, inaa u tagtid weeyaan.
Please help me de.
Anigu boqolaal qof oo iga boqolaal milyan oo garasho iyo garaad aan ku tuhmayaa jira. Qofka waxa uu ku dheer yahay waa loo doontaa, lagama boqo. Baqdinta ama nacasnimo waxaa ah waxaadan hubin inaad qorto.
Daawadayaal, waa caawa barnaamijka Waayo Arag ee qaybtiisa aragtida suxufiga. Waa qaybo cusub aan hadda bilaabay runtii, oo aan yani ku doonayno in qaybtas kaalinta suxufiyiinta ay ka qaadan karaan yani horumarinta iyo ka qaybgalka isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda. Aragtida suxufiga, haddii aad doonaysaan ka qayb qaadataan, emailka saa wareeganaya waa suga@com. Fadlan soo qora. Haddii kale halkan dhow kaalay oon idinkoo socdo ummadaada waxa aad taqaano u kordhi, sida Faysal oo kale ah. Faysal, gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay, waa iska garan kartaa. Meesha waa waqtiga waa isjaraya. Waxaan jeclaan lahay marka haddii inta gabagabada ka hor intaana gelin kar waxyaabaha is leedahay yani ku dar ka dhin, waa ku oga haddee waxyaalo badan baa kaa buuxa. Ka waran arrinta?
Horta waa runtayo, waxyaalo badan oo islaha aad tiraahdid waxay dabraya waktiga, waktiguna waa cadow mararka qaarkood.
Absolutely.
Waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto mujtamacana daawanaya ee qiimaha badan leh ee Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku dhaataa ama aan aaminsanahay Ilaahay inuu iga dhaliyey qowmiyadda ugu sharafta badan oo Soomaalida ah.
Oo Soomaali la yidhaahdo. Maasha Allah.
Maadaama aan Soomaali ahay, waxa aan ummadaha caalamka dheerahay waan hayaa. 1 milyan oo shay ummadaha aan dheerahay baan hayaa.
Allahu akbar.
Qofkana marka uu taariikhdiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo wuxuu yahay uu garanayo, ummadaha kale wax buu dheeryahay.
Maasha Allah.
Marka anigu waxaan halkan ka oran lahaa, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay waxyaabo ay iyadu gooni u leedahay oo ummadnimadeeda ilaasha.
Maasha Allah.
Buddhig wax la yihahdaa jira, qaruurad jabaysa oo waxaa jirta u baahan inaynu wada ilaalino oon afar digees ka istaagno.
Allahu akbar.
Dowladnimada maanta inoo bilatay waxay u muuqataa mid wax badan ama baahiyo badan ama utuno badan oo jira dabooli doonta.
Allahu akbar.
Waxaynu u baahannahay inaynu dacayadda iyo hagaasinta iyo lugjiidka iyo kabaha lagaga joogsanaya aynu ka joojino madaxda. Qofka markuu madax noqdo waxaa la sugaa umushu. Umushu marka ay dhasho dee waa la dee waa waxa weeyaan waa la jalaa oo waa la baxnaaniyaa oo waa la buuleeyaa, soo maaha? Lama arag dowlad caawa la doortay oo subax la mucaaradaya, caalamka kama dhicin. Waxaynu u baahannahay madaxda la doortay inaynu wakhti siino.
Absolutely.
Wakhtigaasi wuxuu noqon karayaa ilaa waxa weeyaan dad badan oo Soomaaliyeed say u kala liitaan, howlo badan baa jira oo u baahan maanta in wax la qabto. Kaalimaa isdul yaalla ee kaalimo yani kaalinta xooluhu kaalin bay cabaan.
Maasha
Intaasoo neef, milyan neef ayaa u baahan inay biyo cabaan. Marka maanta waxaan u baahannahay inaynu waqti siino, inaynu kaabno, inaynu u duceyno, inaynu contributionka ka qayb qaadano dowladnimada Soomaalinimada. Waxyaabaha dhisaya waxaa ka mid ah inaynu hurno naf iyo maalba. Hur baa loo baahan yahay.
Runtii aniga waxaan u qaadan karaa gabagabadii intaasaan nagu filan. Waadba ku soo xirtaba marka saxaafi waa saxafi weeyaan. Runtii Kalsan barnaamijka yani dhabka hadal Kalsan, barnaamijka dhabka hadal, dhabka hadal daad raacdaan oo daawataan waa yaabaysaan waxa uu ka sheekaynayo walaalkay ama saaxiibkay wariye Faysal Cabdulaahi Arboone. Runtii aad iyo aad daacwada u mahadsan tahay. Barnaamijkii inta ayaan kusoo afjaraya. Wax kale daqiiqad buu ku siiya haddana oo kale.
Maye, waad mahadsan tahay.
Gabagabadaan ku siiyey, burburaan ku siiyey.
Waa hagaag.
Waa tahay.
Gabagabada haddii aan isdul taago, dee waa runoo saxafi ama wariye waan sii laagaya un moogtahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay horta boggooda burcad hasu mariyo.
Aamiin ya Allah, aamiin.
Waxaan kusoo gunaanadayaa awoowayaasheen waxay nooga tageen legacy. Legacyga ay nooga tageen maaha inaan farataysano ama aan kala qoqobno.
Sax.
Waa inaynu sidii ay nooga tageen quruxda badnayd ee qabka eeg. Soomaaligu wuxuu ahaa Sabool qab leh, nin sabooloo waxba haysanoo qab lehoo ahaa. Marka qabkii iyo qadarintii iyo qaradkii iyo martabadii awowayaasheen nooga tageen inaanu ilaalino. War Soomaalinimaduna waa asal. Qofaan Soomaalinimo aaminsanayn oo Soomaalinimo sheeganayo wuxuu hagardaamo ku yahay magaca uu sheeganayo.
Kaasi wuxuu ahaa Faysal Cabdulaahi Abroone, barnaamijka Dhabka Hadal ee caawa halkan ka qayb qaatay aragtida suxufiga. Waan rajaynayna idinkana inaad halkaas soo fadhiiso timaadaan, afkaartiina halkan aad ka dhiibataan, ummadda aad wacyigelisaan, aad waxaa xaqa iyo runta aad u sheegtaan. Farsamada waxaa iskale Maxamed Cumar ayaa noo soo kaamirada iyo qurxinta iyo kulli noo soo diyaar gareeyey. Faysal, aad baa u mahadsan tahay. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmi doona, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Aad.